Degdeg: Taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar oo magaalada Laascaanood la tegay hub iyo ciidan. Muuse Biixi oo isbitaal la cararay. Guusha SSC oo durba la saadaaliyay. Beelo cusub ayaa ku biiray dagaalka Laascaanood. Dagaalka ayaa xilligan isku beddelay mid u dhexeeya Isaaq iyo Dhulbahante. Macluumaadka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ayaa ku soo waramaya in maanta magaalada Laascaanood lagu soo dhoweeyay taliyihii hore ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar. Taliyaha ayaa magaalada Laascaanood wuxuu geeyay hub iyo ciidan loogu talagalay inay xoojiyaan jamaahiirta SSC. Dhanka kale, madaxdii ugu badneed ayaa ku sii qulqulaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo wafuud caalami ah ay ka kala yimaadeen dalalka Kenya iyo Mareykanka. Cabdi Xasan Xijaar iyo wufuud kale oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobollada la isku yiraahdo SSC ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Laascaanood. Taliyihii hore ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar iyo mas'uuliyiinta kale la socota ayaa ah kuwo deegaankan ka soo jeeda, waxayna mid jamaahiirta SSC ay kala mid yihiin halganka xaquudirirka ah ee looga soo horjeedo in maamulka SSC uu hoos tago maamulka Muuse Biixi Cabdi. Ilaa xogtan ka soo xiganay oo lagu kalsoonaan karo ayaa i xaqiijiyay in taliyihii hore ciidanka booliska Soomaaliyeed magaalada Laascaanood uu la tegay hub, iyadoo ciidamo kale oo ka soo dhaqaaqay bariga gobolka Nugaal maanta ay soo gaareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada maanta ka soo dhaqaaqay bariga gobolka Nugaal ayaa la sheegay in baryihii ugu dambeeyay halka ay ku sugnaayeen ay ku soo beegmatay xilli magaalada Laascaanood uu yimid taliyihii hore ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar. Cabdi Xasan Xijaar ayaa noqonaya madaxda ugu sareysa hagaysa hoggaanka dagaalka, wuxuuna si weyn uga qayb qaadan doonaa dagaalo laga cabsi qabo in maalmaha soo aadan ay dhacaan. Hub aruursi iyo ciidan tirabeel ayaa dhinac walba la iskaga keenay. Maamulka SSC ayaa wadnaha farta ku haya, waxaana laga cabsi qabaa in Somaliland dagaal ay ku soo qaado magaalada Laascaanood iyo saldhigga Gooja Cadde oo hadda ku jirta gacanta SSC. Dhanka kale, qabaa'ilo cusub ayaa ku biiray dagaalka Laascaanood. Beelaha Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud ayaa raashin iyo sahay kale waxay gaarsiiyeen maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ku jira sahayda ciidamadaas la gaarsiiyey xoolo nool nool oo beeshan ku taageerta hoggaanka. Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa dalacsiiyey laba sargaal oo deegaan ahaan ka soo jeeda SSC.